Soo dhow boqoradayda. Jawaaga see waa maanta?
Khaalid, ani mararka qaar waxaan ka baqaa inaan ku waayo, mana aqaan sababta, laakiin jacaylka ayaa sidaas iska ah oo murug, farxad iyo masayr isdhex socda ah. Jacaylkeenu wuxuu socday muddo ku dhow 5 sano. Muddadii uu socday jacaylkeennu marna ma aanan kala fogaan, halka aan goobjoog ka ahaa jacaylo badan oo burburaya muddadii uu jacaylkeenu si raaxa leh u socday.
Anigu weligay kaama tegi doono noloshayda. Jacaylkaas aan muddo dheer soo wadnay, mirihiisa ayaa la jooga hadda.
Maanta joogu wuu qurux badan yahay wallah. Meelaha inaan iska fadhiista waaye. Waaw, kuwii xaggaa maanta fadhiye. Waa inaan u tagaa. Jaanis aa haystaa maanta. Waa idin salaamo lamaanahayga quruxda badnaa. Maanta aad u faraxsan tihiin. Ma guurkiina qorsheynaysiin mise tolo waxyaabo kala jiro?
Oo Ifraax, maanta waa soo dheeraatee. Saaxiib, soo dhawow, istaag baan ku wada hadlaynaa. Qalbiye isjecel oo isla jooga ayaa mar walba saa u faraxsan oo marna wax cusub ma jiraan.
Labadii dareen durusaha jacayl ku dekan jira isku daray nasiib, isku daray.
Iga raali noqo hal daqiiqo masakid.
Xasadka kala dila gayaanka ku kala xada been abuurka adoo ka xafiday jacaylka xogteena xogteena ka qaariye namiimka. Xasadka kala dila gayaanka ku kala xada been abuurka adoo ka xafiday jacaylka xogteena xogteena ka qaariye namiimka. Xasadka kala dila gayaanka ku kala xada been abuurka.
Khaalid, Ayaan ma aha sidaad u malaysay. Ee wax badan ayaad ku ogaan doontaa.
Maxaad ula jeedaa?
Waqtigii waayaha ayaa kuu sheegi doono.
Ifraax, qoftaas waa nolosheyda, waana ku kalsoonahay. Ee waxaa sheegaysa ma fahmin.
Anaa ku dhahooyay qoftaa nolosheeda qof kale ayaa ku jiro. Qof kaste oo bini aadana laguma kalsoonaan karo.
Muxiibada galgacalkuna koladay kumaanto kama maadanay sidee meel xunbay ku geysaa. Muxiibada galgacalkuna.
Asxaabi, iga raali noqda, koolka igu dheeraa ma ku soo daa. Macan, maxaa kugu dhacay? Maqalad ayaa u fahantay moobeelkan ku hadlayay?
Runta ii sheeg Ayaan, yaa kaloo noloshaada ku jira?
Maxaa iga shakisay, Khaalid? Wax kastoo aa ka shakisay ii sheeg, anaa kuu cadday doona.
Yes. Ayaan, aniga ayaa sameeyey arrintan, waxaanan rabay inaan idin kala geeyo.
Sabab, saaxiib? Waxaas waa bareenka igu dhe ama waa tijaabo. Waxaas adig ma sameyn kardhid, Ifraax.
Ayaan sababta waxaan u sameeyey wax kale ma ahan, Qaalida aniga ayaa jecel.
Laakiin sidee u samaysanaya, Ifraax, waxaas?
Ma ilowda adduunyada maanta inay hormarto, digital gudubtay? Bal eeg waxaan.
Yaa waay ninkaanina? Waraa Ifraax, war adduunyadan bala ilaa arka. Bismillaahi raxmaan raxiim.